Mudane Cumar Xaaji Masalla, waxaad madax ka tahay ururka SNF. Bal waxaad nooga warantaa shirkan ballaadhan ee la iskugu yimiday, ma noqonayaa ku ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay kaga baxdo?
Sidaad og tahay, dadka Soomaaliyeed waxaa dhex maray dhibaato ballaaran oo aan yarayn. Shirka kanna wuxuu ahaa shir gogol xaar ah oo ah diyaarintii shirweyne nabadeed oo la isugu yimaado, kaasoo la filayo sidii hadda aan filayno inay kusoo ajendada kusoo baxdo in waqti muddo ah kadib la qabto. Marka maalin keliya haddii sidaad og tahay dhibaatada dhacday kuma dhammaanayso, laakiin waxaad moodaa haata dadka isu yimid, inkasta oo dood badan la dooday oo cabbaan marka hore la kala durugsanaa, in isu soo dhowaad fara badan haatan muuqdo, rajaduna aada u fiican tahay.
Bal waxaad ka warantaa dhibaatada waxa ay noqon doontaa cawaaqibka dambe ee dhibaatadani, qabiilkii sidee looga bixi doonaa?
Sidaad og tahay, adduunku meel kastuu joogo, adduunkaad aragto dimuqraadiga ah, dhibaato badan oo fara badan buu soo maray. Waa islaayey, waa burburiyey dalkiisii, dhibaato badan buu soo maray. Marka haatan haddaan ka heshiino middan, waxaan filaynaa dhismo aada u adag oo yacni cemented ah weyn inuu noqon doono, heshiis baraaran la gaari doono, dhibaatadii yani qabiilku lahaa iyo foolxumadu keenayna la garan doono, cawaaqibteed xun oo laga tegi doono, mid fiican is-afgarad iyo heshiis fiican la gaari doono.
Miyaanad ka baqaynin, mudane Cumar Xaaji, in muddada ka hadhay shirkaasi aad qabateen in dhibaato kale ay dhacdo?
Ma filhayo, waa iska dhici kartaa, laakiin hadda ma filhayo. Maxaa yeelay asbaab fara badan oo ayaan u dhici karin baan filhayaa. Yaa Ilaahay idinkiis, waxa weeye mar ciidamo shisheeyaa joogo haatan aan ogolaanaynba dagaal inuu dhaco, hubka inay ururiyaan haatan caddeeyey. Midda labaad, yani haatan waxaan rabnaa inaan go'aan ku gaarno in dabka la joojiyo, dadka xanafta inta ku tiri afka xanaftana la iska daayo, colaadii ordaysayna aanu joojinno oo u samayno guddiyaal carrada wareega, odayaashii iyo waxgaradkii iyo culamaa udiinka aan dhahno war isu taga oo wada hadla oo heshiiya oo dhibkaa la joojiyo. Marka waxaan filaya in wax hagaagi doonaan.
Doodda waxaa nooga muuqatay in lagu heshiin waayey guddoomiyihii doodda hogaaminaya, oo waxay tahay qasabtay in adiga iyo Cali Mahdi iyo Maxamed Faarax Caydiid aad wadajir u hogaamisiin. Dadkaa isku ogolaan waayey in ay doortaan qof qaybiyo hadalka, sidee bay hadhow wada jiri doonaan?
Maadaama dee shirkaanu ahaa sidaan kuu sheegay mid gogol xaar ahoo weli aan la is arag, 2 sana la kala maqnaayo, dagaal xoog loo socday, waa dhacaysa xoogaa yaroo is-aamin darra ah marka u horreysa. Laakiin haatan dhammaadkan waxbaa muuqataba inaan nina nin kale dan ka lahayn, oo hadda haddiina la warsan lahaa mid kaliya inaan cayin lahayn baaba laga yaabaa.
Waxaa jirtaa waqooyiga Soomaaliya inuu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo markaa ummadda waqooyiga ku dhaqan ay leedahay waxaa na gaadhay dhibaato oo dib uguma noqon karto Soomaaliya kale. Arrintaa idinku maxaad ka qabtaan SNF tihiin?
Horta haddaan anigu u hadlo, yani haatan SNF ahaan waxaan khasab ugu noqday wixii kala qaybsanaan bay noqotay, qoqob iyo Soomaaliya kala noqotay. Laakiin aniga Soomaali ahaan haddaan u hadlo, waxaan arki jirnay Soomaali weyn baanu naqiinay sidanada oo lagu dhawaaqi jiray oo aagan carruurta ahayn baan maqli jiray Soomaali Kubra iyo Soomaali weyn iyo Great Somali iyo waxaasaan maqli jirnay. Maantana minor Soomaaliya aan maqlaynaa, ma garanaysaa, koonfur iyo waqooyi iyo kala goyn baan maqlaynaa. Himladanadu waxaa weeye Soomaali meel joogtaba inay israacdo yaanu rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waqooyi yani anigu dadka qaarkiis siduu qabo afkeeda ma qabo, oo ah macnaha ilaa ilaa inay khasab usoo galaan, waa inaan walaalahaya dhacsiinaa waxay nagu soo raacaan oo la soo dhaweeya. Yani dunidu xor bay weeye, dadku yani istiqlaal dimuqraadiyaan ku dhawaaqnay. Marka inkasta oo aan leeyahay yani inay noo go'aan ma fiicna, haddana waxaa weeye waa inaan soo jeednaa waxay taban hayaan, waa inaan ka daynaa wixii khasaaraha gaarayna, yani ma aha mid yani.
Xaaji, iyagu waxay leeyihiin annagaa u horeynay Soomaali isku biirkeeda, annagaa keennay, iminkana annagaa dib ugu noqonnay buu yidhi wakiilka iminka halkan u jooga. Kolka iyagu diyaar uma aha in ay dib ugu soo noqdaan arrintaa dee bal ka war.
Xaqiiqadii haddee anigu ma oran karo way soo noqon iyo soo noqon maayo, go'aankeed ma sheegi karo, laakiin waxaan ka warramayaa Soomaali inayn raalli ka ahayn oo ayan jeclayn arrintaas. Soomaali ma jecla, jajuubna ma qabo in lagu sameeyo, laakiin waa in walaalahay waxay ka dideen la helo xalligeed.
Maxaad u tabin lahayd ummadda Soomaaliyeed dhambaal?
Ummadda Soomaaliyeed caqligaan leeyahay kale leedahay, dhibaatada dhacday waa ogyihiin.
Inaan qabiil qabiil inuu ku duulo oo baabi'iyo ayaan macno lahayn, xag Ilaahay inay macno ku lahayn oo aakhare insaanka Ilaahay weydiinayo. Qofkii qof dila wax ka xun ma jiro, maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay shirkiga, Ilaahay in shariig loo yeelo iyo naf aan xaq loo dilin, labadaas qofkii dila iyo arrimo kaloo la mid ah inuu yahay qof yacni xaddhaaf sameeyey. Marka cadaab Ilaahay buu gelahaya, kaas jahannamo iyo cadaab xariiq ah ayaa u taalla meel. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa inuu gartaa in adduunyada afarta beriyaho joogta aakhira inay kasii kulushahay. Waa mid. Midda labaadna, dalkii dhisnaa iyo dadkii walaalaha ahaa oo halgankii dheeraa u soo maray xoraynta Soomaaliyeed inay maanta inta u noqdaan qarnigii 19aad qabiil qabiil isu laayaan, foolxumada Alleeh waa dhamiyeen. Carruurtii waa kala firirtay, dadkanagii wuxuu galay bannaanka wada aaday, baasaboorkanagii baa la aqoon waayey. Dowladnimo macnaheedii waxay tahay yaa inaan aqoon weyni. Waxaa la yidhahdaa dadka qofka barwaaqada ku jira abaarta macnaheeda ma garto. Hadduu qofku uu caafimaad meelan yahay, jireeda macnaheeda ma garto, yani caafimaadka macnihiisa ma yaqaan, laakiin markuu xanuunsado ayuu gartaa caafimaadku macnuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacday maanta waxaan filaya inay darsi u noqoto oo walaaltinimo iyo xiriir iyo isdhowr iyo xogdhowr inuu dhaco. Cudurku aan ka baqaya waxaa weeye dadkii waxgaradka ahaa, safwada ahaa, aqoonta lahaa ayaa waddanka aada uga baxay, brofesoradii, ardadii. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inay soo noqdaan, in dadka mutacalimiinta oo dalka intay yimaadaan aqoon la helo, stability fiican la helo, deganaansho. Waa mahadsanta.